Madaxa ilaalada duurjoogta ee gobolkan Waqooyi Bari, Mudane Sharmaarke Maxamed, ayaa ka hadlay dhibaatada xooggan oo ay la kulmaan ugaarta iyo duurjoogta ku nool deegaanada dhaca gobolkan oo ay ku hayaan dadweynaha, taasi oo sii kordhaysay sannadihii lasoo dhaafay. Mr Sharmaarke oo la hadlay idaacadda Iftin FM ayaa sheegay in duurjoog iyo ugaarta kale ay dunida ku joogaan sabab Alle, loona baahan yahay in la ilaashado. Wuxuuna intaa raaciyey in marka la waayo ay halis galayso nolosha bini'aadamka, yeelkeeda dhulka duurjoogta ay joogto uu ka barwaaqo badan yahay deegaanada kale haddii la dhowro.
Kanaan maanta joogno waa Baraki area, Baraki Conservancy. Saad aragtaan, geriga faraha badan dad baa dhaqaalaysanaya, reer Baraki, reer Lagdheera baa dhaqaalaysanaya. Waxaa loo baahan yahay community walba iyo shacab walba oo Northeastern jooga gerigan iyo ugaarta la nool inay dhaqaalaystaan, ay ilaashadaan. Meel walba saad ogsoon tihiin, meeshay ka ugaar badan tahay iyo ka baraka badan tahay, xoolaha ay ku badan yihiin, sababtoo ah Ilaahay raxmaddiisa yaa halkaas ayaga lagu quudiyaa. Geeleennii iyo xoolaheennii iyo adhigeennii ayaguna way u baahan yihiin. Waxaad ogaataan, Soomaaliyey, maalinta geriga la waaya geelana qiilqiil buu ku jiraa. Maalinta elelada la waaya adhigeennii baa qiilqiil ku jira. Ugaartan Ilaahay wuxuu ugu talagalay dhulkay ku nooshahay, macno weyn bay u leedahay Soomaalida. Marka dadka aaminsan war waxaan dila, sumeeya, dhammeeya, wuuna dhibaa, aan u naxariisanaynin, idinka laftigiinna isku noqda.
Isagoo sii warramayay ayaa Sharmaarke Maxamed waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay dhacdo uu sheegay in lagu laayay in ka badan 100 doofaar oo ka dhacday deegaanka Muuq Dheere oo ka tirsan waaxda Banaaney ee degmada dhacda koonfurta ismaamulka Wajeera. Wuxuuna falkan ku tilmaamay mid laga naxo. Yeelkeeda waxa uu ku booriyey dadka xoolo dhaqatada ah inay u dulqaataan duurjoogta xilliyada oonka jiro, maadaama xayawaanka uu u baahan yahay laftiisa biyo uu ku noolaado.
Waxaa nasiib darro ah oo wararkana soo gaaraya meel Muuqur Dheere la yidhaahdo oo Wajir South ku taalla, Banani Ward, in dad si arxan darro ah, si naxariis la'aan ah ay ku dileen, ay ku sumeeyeen 200 oo doofaar, yacni tira kor u dhaafaysa oo wada daadsan. Sawirada bal eega. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Waxaan dugaag wey, naxariis yaa loo baahan yahay. Ummadaha kale biyaha darka waa loo furaa. Waan ognahay oomanaha markuu jiro, roobka yacni uu yar yahay, biyaha la wadaaga ugaarta meesha ku nool. Doofaarka biyo yarun baa loo baahan yahay in loo furo. War biyaha maxaad oga xasdaysaan? Raxmada Ilaahay markay idinku soo degto, xoolihiina yaa waraabiso? Ilaahay maaha. Ugaartan aan waxba idin yeelaynin u daaya, dararka u fura biyaha. KWS u taga, la hadla, annaga noo soo sheega, dhib hadday idinku tahay. Laakiin sun markaad sidaa u gelisaan, baktigiisa sideed yeelaysaan? Suntiisa, sunta idinka idinku soo noqonaysaa. War aaway naxariis, Soomaaliyeed? Waxbana ha sumaynina, Ilaahay ha laga cabsada. Masaakiinta nafleyda ah, idinkaba xoolo dhaqataa tihiin, u daaya biyaha yar oo darka ah, tuubo yar u dilaaciya meel yar, xagga ha ka cabaan. Sidan oo kale sawiradan baleega, sida biyaha u siiya sawirkan haddaad aragtaan. Laakiin yay noqonayn inaad sumaysaan. Waxaas waa nasiib darro, waa naxariis la'aan, lama rabo, dhaqankeenna ma aha. Hunnimadaa naga daaya, Soomaaliyey, waan idin baryaynaa. Naxariistaas aad u naxariisanaysaan nafleydaas way Ilaahay annaga wuxuu samaawaadka noogu furo roob iyo barwaaqa iyo nimcaan u helnaa. Waad ogsoontihiin ugaartan dhulka markay ka zuusho, annagana waan ka zuulaynaa, sababtoo ah wax waliba quraanjada laga bilaabo shaqay hayaan. Shaqaday hayaan maxaa weeye? Ma isweydiisay? War dhurwaagan aad laaynaysaan, aad sumaynaysaan, magdhow baa laydinka siin karaa. Soo report gareeya. Way idinku adagta, waan ognahay, laakiin magdhow wuu jiraa. Adduunka kale oo dhan, Kenya waa laga qaataa, waddankan kale waa laga qaataa. Annaga because waxbana ma sheegayno, Dowladdii waxay leedahay meeshan wax dhib oo ka jiraba ma leh. Marka Soomaaliyey, ummadaha kale ugaarta dhulkooda ku nool way ka faa'iidaysteen. Aaway annaga teeni? Maan ka faa'iidaysanna? Shaqaalaha looga qoraa dhallinyaradan shaqaala'aanta ah oo dhan shaqay ka haystaan. War dhulalkoodii, cawskoodii iyo beerahoodii iyo biyahoodii iyo waxoodii oo dhan iyo isbitaaladoodii iyo iskuulladoodii oo dhan waxaa laga keenaa ugaartan. Annaga aaway teeni? Maxaan ka faa'iidaysanay? Soomaaliyey, aqli ha shaqeeyo. Reer Northeastern, waad ogsoontihiin, maanta laydima tilmaamaya meesha ugaarta meel walibay ka ugaar badan tahay iyo ka barwaaqo badan tahay, ka fiican tahay, ka xoolo badan tahay. Xoolaha ugaartan bay ku dul nool yihiin. Marka ugaartan hala daayo. Libaax hadduu wax kaa dila, libaaxa shaquu ka hayaa waddanka, libaaxa shaquu ka hayaa, doofaarkaasuu ku noolaa. Wixii balanskii baad yani idinka gacantiina aad rabtaa inaad ku maamushaan, ma samayn kartaan. Ilaahay baa waxaa adduunkan keenay si naxariis ah oo dadkeenna ay kula noolaan jireen ugaartan kula noolaada.